Dadka dagaalamayana waxaan leeyahay, qof dhaawacan ayaan la dilin, meydkana ha la aaso. Weliba reer Khaatumow, meydka gacantiina soo gala aasa, dhaawaca gacantiina soo galana dhaya. Maxaabiista aa qabataana si sharaf loo gobonimo leh ula dhaqma. Dadka idinla degan ee idinku dhex nool ama caruuraha aad dhasheen iyo dumarkaad qabtaanna, wixii dee Hargeysiya ka dhacay, albaabadii la jabinaya ha jabinina. Xaashaa kala weli ma aragaan iyadoo ay ka socoto Lascaano. Taasi idinkuma ogi. Dhan walbana saasaan idin faraya. Ama reesha Isxaaqnooda iyo Sabaroon ta iswadata, ila reesha Isxaaq oo kaliya meesha kama dagaalamayaan, ilaa kuwii Jabuuti baa ku jira, ciidamadii Jabuuti baa ku jira oo calankooda la wadeeyey. Qoladiinan iswadata isuwa noqda, ama Dhulbahantoo keliya iyo qoladiinan isuwa noqda, oo qolo walba waxaan farayaa iska ilaaliya dadka maxaabiistaad qabataan. Caruurta idinkaa cuna. Caruur anaguma cunno, habaryar. Caashaaka laa wajuh. Caruur anagu ma cuno. Ee ninka Laascaanoo tagaana waxa geeyaa waa faduul sanqoolow. Maxaa Berbere ku geeyay? Suu yihi faduul Burcana dee bixiso. Laascaanood ninka taga, Somaliland iyo waxaan loo joogin soo qaata, faduul baa geysay. Wuxuu ku dhintaana waa baadilo, waa xaqdarro. Runtaa kuu sheegaya. Gartuna Allay taqaanaa. Adduunkan waa laga wada tegaya, aakhira la wada aadaya. Reere dhan iyo dee waa Dhulbahante, laakiin Dhulbahante waa birlab. Birlabtuna waxba ma noqoto, magnet wey, saas wax ugu soo dhigtaa. Nin intuu ka nooleeya waa dagaalamayan, gabadh intay ka noosho waa dagaalamayaan. Runtaa idiin sheegaya, waxa idiin geysana waa faduul iyo gardarro, faduul iyo gardarro, because wax la yidhaahdo Somaliland ma jirto. Dee aniga Ingiriiska wuxuu dhiga qaadan maayo. Dee adiga hadday maskaxda kaaga qaflan tahay, aniga nin aan addoonsaday oon madaxdiisi dhiiggooda dhulkayga ku dhex daadiyey oon ka dulgabiyey xuduuduu dhigay aniga iima cayina. Runta markaa idinku Dhulbaantay guri aan Dhulbaante noqdo, because waa ka dhashay Dhulbaante, dee waan u dhashay. Haddii abtigay la dulminayana, sidan aan maanta u hadlayo un baan u hadli lahaayo, si ka bedelan uma hadleen. Ma aqaani anigu cidna kanaa ku xiga ma aqaani, laakiin cadaaladda iyo xaqaan aqaanaa. Runta markaan idinkala hadlo, siilka jiran, yes. Waxaan kuu sheegayaa marka xuduuddan aad ku sasan tahay, anigu ninkii lahaa inuu cagaha dhulka soo dhigaan u diiday. You think so? Markaa inaan yeelayo xuduudduu dhigay aniga Koofil? Koofil waan ku dhex gowracay, dee dhulkan aan ku dhex gowracay, waran kaga shaqeeyey. Xuduud Koofil dhigay ma qaato, amar Ingiriisna ma qaato. Ingiriisku London buu leeyahay. Ninkii raba inay xuduud u jeexdo, runta markaa idiin sheego, ninkii ku sasan xuduud Ingiriis sameeyey London buu leeyahay, walaal. Laakiin Sool, Sanaag iyo Cayn nin leh baa ka doobinaya oo gaalkii balagta lahaaba u diiday. Runta markaa kuu sheego, wixii halkaa ku geeyaana waa gardarro, gardarro cad ayaanu arkaa wixii halkaa ku geeya. Wiilka kaa baxayna, wallaahi bilaahi tallahi, waa ahlu naar. Anaa kuugu dhaaranay, because dad buu ku duulayaa oo uu guryahoodii ku raadsanayaa oo uu dhiigooda rabaa. Waa daalin ninka ku dhinta Laascaanood. Sool waa Somaliland, dee kaale adigu Somaliland ka dhig. Sool hadday Somaliland tahay, dee kaalay adigu ka dhig. Sool waa Sool. Somaliland gaalkii bixiyey beri horaa la gowracay, Koofil beri horaa la gowracay. Ma 60-kii baa idinkaga go'day saacaddu? Maxaa qaldan? Gaalkii waa hore la gowracay. Miyaa aniga amarkiisu ii shaqeeya? Ima shaqeeyo dee aniga amarkaasi. Gumaysta wuxuu dhigayna aniga iima shaqeeyo. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Jabuuti waa gadooday arkii. Boqol guuraa la yidhaahdaa tanoo kale oo hey ballami. Boqol guuraa la yidhahdaa mar hadduu meel wada jeesto darwiishku lama kare. E ninkaasi waa danabyo kulul yahay, ninkaasi wuu nabar kulul yahay. War hoy, ha laga leexdo Somaliland, Somaliland lane ha laga leexdo ninka oo gardarrada ha lagala tago. Wallahi abtiyaal, runtaa idiin sheegaya, ninkaasi wuu dab kulul yahay, xabadduna maba karto, gabashadana maba yaqaano. Ha isku gadoodsiinina aarkaa, aarkaa fadhiya Laascanood iyo Guda Nugaaleed iyo ciiddii casayd iyo Soone Ceeri Gaabood. Ha isku shuqa shuqaynina, weli muun xanaaqine. Mar hadduu xanaaqo miyirkuna waa ka tagaa, soo ma ogdin? Dhulbaanto hadday xanaaqaan miyirkuwa waa ka tagaa.
Wallaahi bilaahi, ha isku gadoodsiinina. Waxaa arkaya niman kala tirinaya waar jaaju jaajaja. Anigu midda kalena, mid kalena waa la yaabana, wallaahi bilaahi. Horta abtiyaal, runtaan idiin sheegaya, runtaa ka xanaaqina. Waan jecelahay reer Sheekh Isxaaq, waan jecelahay abtiyaday macaan, hooyaday macaan la dhashay baa ka dhashay, waa dhiigayga, meel kuma kala tegan. Walaalahay baa ka dhashay aan la koray oo intan la ekaysiistay, oo Sacad Muuse eedaday Cabdalla Sacad baa qabay, weliba ina Madar baa qabay. Allahu naxariista adeerkay qaali Xasan Maxamed Madar, Ilaahu janno iyo raxmo kaasi. Adeer aan abaal badan u haayo oo halkaa igu sidi jiray. Walaalahay baa ah oo ilmaabtiyaday baa ah, ama eedda ha dhasho ama abti hooyaday la dhashay ha dhale. Reer Sheekh Isxaaq waa jecelahay, waa dhiiggayga, because anigu dhanna ugama baxo, intana wayba isoo la ekaysiisteen, cadowna kuma noqon karo. Laakiin runtaa idiin sheegaya abtiyaal, yeeli maayo Darwiishku ninkuu la dagaalamay xuduudduu yeelay, wallaahi buunan u yeelin xuduuddii uu dhigay ninkii uu waranka kala hortagay idinka darwiishku soo qaqabsanina dee, please daaye. Ma idinka yeelayo. Hadduu gadoodana ma jeensado, laakiin hadda dhiiggaad nagu kicinaysaa, macal Jabuuti baanu soo celinaynaa. Wallaahi bilaahi, dhiiggaad nagu kicinaysaanoo waxaad rabtaan macal Jabuuti inaanu odaygan yaree haystaanu dhahno ka leexo dadka, ka hor leexo. Shanta waa laysu keenayaa. Shan baa jiray wada dhasho, kob iyo jeex wada dego, jadiinka laquuto iyo maryaha kala jeexan jiray. Waxaa kala jiiday nacab, jihaba qaar buu u raray. Jabuuti iyo Gaarisiyo Jigjiga aan doonane, adaa ila jiri jiree, ha jiidanne, joog walaal. Somaliland, Somaliland layne. Jabuuti iyo Gaarisiyo Jigjiga ayn doonane, adaa ila jiri jiree, ha jiidanne, joog walaal. Dad wada dhashay baynu naho, shantaa wada dhashay baynu naho. Shantuba libaaxyo ay ahaano, waxay ku qurux badnaayeen markay shantuba saa isu garab shuuriyaane. Adiga waxa kaa dhex guuraya iyo cuqdada aad Soomaali u haysid aniga ima hayso abti. Haddaba runta markaa kuu sheego, idinkaa igu soo riday siyaasadda, aniga caafimaadkayga inaa idinkala hadlaan rabi abti. Adiga hadday cuqdadi ku hayso, Soomaali nacayb la yidhaahda, aniga Soomaali ma nibci abti, Soomaalina kama tegaya abti. Haddii aad adigu tegaysid kula dudi maayee, dee orodoo dud kala dayrar noqonaye, dee orodiid ooda sii rogo, adigu ooda sii rogo, kuguma haysta intaada. Haddaad Soomaali cuqdadu qabtid ood Soomaali nacday ood Soomaali rabtid inaad ka go'did, dee anu goy maayo. Walaaluhuna waa isdilaano, isuma dudaan, way isqabtaanoo way iska heshiiyaan, way isdilaanoo colaadima sii jirto. Waxbaa ina kala gaadhay, danaa ina kala wada gaadhay, Daaroodkaabaa la isugu tegaye. Inkastoo adiga lagaa gardarnaayoo dawladi kugu soo duushay, adna adoo dawlad isku sheegaad maanta Laascaanood ku gadoodaye. Dee haddaba xalay waxaan arkayay gabadh aan aada u taageero, majaajilaysato oo reer Burcaa, habar jecla ah, oo aan weliba aada u taageero oo dadkaan jecelaya, oo caayaysa Dhulbaante caayaysa oo baraarwiishkii futadan xabad kala dhacnaye iminkayna ogolaanayaane. Kala reeb baa la yidhaahdaa, waa la doogiye, yaan la dacaroon. Colaadan maanta Laascaanood ka dhacaysa kala reeb baa la yidhaahdaa. Gobanimadaa soo hadhi doonta iyo dadka inta meesha dheer wax ka arkaaya intaas unbaa soo hadhi doonta, laakiin inta cuqdadaysan way iska soo bixiyo, way matagayaano, isirnacayb baa ku jiro, cuqdad bay qabaano, aarsi bay rabaano, sidaasay u hadli doonaan, sidaa ayay u hadli doonaan. Meel baa soo hiqleh oo xanuunaysa. Anna waxaan idhi, haddaad gocanaysid nabar ku soo gaadhay waayo hore, guhaadiyo ciilma qabo, anigu kulamaba go'i karo. Dee anigu Soomaali isdishay waxaan u aqaanaa dad walaalo ah oo khalad ka dhex dhacay, khaladkii inaga dhacay dhowr iyo 30 sano ka hor, war aynu ka heshiino oo meel isugu nimaadno, waxba yaynaan kala qoqobaninoo dudin. Maxaad la dudaysaan? Maxaad la dudaysaan? Walaalo isdilay baynu ahayne, ma ciil dhacsateen haddaba?
Marficii Hargeysa lagu garaacay Laascaanood baad ku garaacdeene, ma ciil baxdeen abtiyaal? Bal iska soo ciilbaxa oo inta aa marfaca tuuri karaysaan tuura oo raggani waa daraawiisha, waa birlab. Dhulba hante baa la yidhaahdaa, dhulba hante, dhulba hante, dhulba hante, waxba lagama qaadi karo. Dhulba wuu hantaa. Isu taga, isu soo urursada, dowlado isku sheega, isu imaada, duqeeya, marfac ku garaaca. Islaantii ugu weynayd reer Shixisixaaq adni maxay tiri? Laascaanood waanu duminaynaa, haddana waanu dhisaynaa. Dumi, dhisideeda rag bay u taalla, adiga lagaagama baahnee. Dumi. Hey, war bay keentaye habaryartaye. Subxaan Allah camaa yushrikuun. Waaweynkii aqoon-yahanka ahaabaa saa u hadlaya. Laascaanood waanu duminaynaa, tu kaloo ka qurux badan baanu dhisanaa. Adiga lagaagama baahna inaad dhistid. Adiga waxaa lagu xilsaaray inaad dumisid, because waxaan rabaa inaad cuqdad baxdid, inaad bal cuqdad baxdidoo cuqdadan kugu jirto iyo lafahan baasaad xambaarsantahay aad digtidii. Cuqdad bax, bal mar uun cuqdad bax. Ilaa waa idinkan wada leh futaxaan kala dhacday dhulbahanta sidan, dhulbahanta sidan. Dhulbahanta waxba noqon maayo, waaba dhulba hante, waaba dhulba hante. Runta markaan kuu sheego, xabad noqon maayo, waa xiiqaysaa, laakiin wuuna ku fashiliyey. 30 sana dawlad baanahay, dawlad baanahay. Markaas Hargeysa dumarkii aad qabteen xagxaganaysaan, Burco dumarkii aad qabteen xagxaganaysaan. Laascaanood weli gabadh la qabiyo gabadh la dhalay laguma jiidjiidin. Rag baa xisaabtamaya oy xabadi dhex taallaa. Rag baa xisaabtamaya oo xabadi dhex taallaa. Xaashaaka laa wajuh. Annagu guryahayaga kuma soo hoos noqono. Caruuraha aanu dhalnay iyo gabdhaha aanu qabno iyo dadkana dhex degan iyo ma xagxagano. Waa ta Boorame laga qaxayo maanta. Boorame waa ta laga qaxayo. Sababta looga qaxayana wax weeyaan, seef maaha dee, dowlad maaha waxa dagaalamaya, waa reero, waa reero isu tegey oo reer raba inay baabiya. Oo weliba reabtiga waad cuqdadaysantihiin dee. Haddaadan cuqdadaysnayn, maxaa kiina hadlaaba ugu sasayaa? Dhulbahante waa laga aarayaa, waa la dabinayaa. Bal aarsada, bal in cuqdadu idinka baxdo ood Soomaali cafisaan. Bal aarsada, waa intoyba dawadiinu ku jirtaaye ood Soomaali ogolaataane. Waaba intoy dawadiinu ku jirtaaye ood Soomaali ogolaataane. Bal aarsada dee abtiya, dumiyana Laascaanood. Macno badan male, waa la dhisayaa. Kii ku go-aana waa shahiid. Riyihii baa xitaa xabadaha la dhacaysa. Riyihii walaashay riya ay leedahay baa TikTok la wareejinayay oo xabadihii ku dhaceen ay soo tuuraayeen. Ciddii soo duushay, ciddii soo duushay xabadahay soo tuuraayeen. Waa la doogaya, ayaan la dacaroon, waa la isdhalay, dhalyaa la yahay. Dadka public fingerka ah ee sida xun u dhiiqaysanayow, colaadani waa wax yaroo dhammaan doona, laakiin dhalashadu ma guurto. Waxay yidhahdeen dadkaa guuraa, dhulku ma guuro. Dhul bahantaa la yidhahdaa ninkan, dhulkaba isagaa hanta, xaguu u guuraa? War raggani ninkii indhaha bluuga lahaaye diyaaradihiisi coomaantiga u bixiyey, coomaandaha u bixiyey weeyaan. Waxba isma bedelayaan, laakiin dhalashada, wada dhalashada iyo dhiigga inaga dhexeeya ha la ilaaliyo. Waxaan soo xasuustaa heestii Saado Cali iyo, Allah u naxariistee, Khadra Daahir, labadoodaba Allah u naxariisto. Markaad adigu dhimataa naftu iga dhaqaaqda, markaad adigu dheregtaa dhibaatadu idaysaa, dheehaaga wacan baan aniguna ku dhaataa, dhaxalkiyaad reebtaa dhitadaydu noqda, wixii adiga kaa dhuumay anigana idhaafe, dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay, dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay, dhulkan kala fogaadiyo ummadeennan kala dheer yaysu soo dhaweeyay. Khadra Daahir markii SLM ay baxday duurka ku jirtay ee la laynayey reesha Xisixaaq ilgaraacayay bay heestaa wada qaadeen. Khadra iyo waxaa wada qaaday iyo Saado Cali, Allahu naxariistee. Dhulan ceel lahayn baan dhankii u raraya, adna waxima dhaantide, Dhulkan hoosu qodaaniyo dhufays baad u hoyataa. Ma garatay? Dhulan ceel lahayn baan dhankii u raraya, adna waxima dhaanteeda. Kan hoosu qodaniyo dhufays baad u hoyataa. Dhankan anigu kaa xigo dharka lama oo adigu abtiyaaba leeyahay baad leedahay. Hooyada ayaa ka xaq badan aabbahaaye. Xaggeed aaday? May maqlaysaan horta? Aan hadalkaa ka jawaabe. Guul iyo gobonimo. Anigu kaa xigo dharka lama yaqaane, dhoog baanu xidhaana, adna dhogorta xoolaha marawaad ka dhigataa, buuraha dhexdoodiyo dhagax baan ku seexda. Ogaadeenan kala dheer maysu soo dhaweeya. Wuxuu yidhi, adigu waxaa tiri abtiyaalbayba ii yihiin, hooyadaabaa ka xaq badan aabbahaaye, maxaad saa u leedahay? Hooyaday anigu xaqeeda ma aasin, ma garatay? Mana diidin hooyaday inay xaq badan tahay oo aabbahay ka xaq badan tahay, laakiin hooyaday walaaladeed hadday soo duuleen, hooyaday walaaladeed hadday soo duuleen, dee iyagaa qalad kale gari allay taqaanaaye. Hooyaday ma hadday iyadu soo duusho gar daranta, dee hooy waad gar darantaan leeyahay. Aabbahay hadduu duulan waxaan kartaa aabba waad gar lambar aanan garanin bay kusoo noqnoqonayeen. Cadaali ma noqon kartaan cadaaliyiin, because qabiil baa idin derderay, qalbigaa idin madow, qalbigu idin madoobaayey, qabiil baa idin derderay. Weligiin iskama idin qaban dulmiga. Somaliland waxay ku duulayaan dadka Somaliland sheegta isku yimid, dadkan is urursaday waxay ku duulayaan, waxay ku duulayaan xaq darro, xaq darray ku duulayaan. Laascaanood wax kaa yaalaan line, ninka kaaga dhintaana waa ahlu naar. Abujahal buu ka agheesaya iyo xamaalatul xatab, wallahi iyo bilahi tallaahi, because ninka nin gurigiisa ku raadsada dhiiggiisa iyo maalkiisa doonaya waa dulmilow, waa dunuublow, waa munaafiq, waa shaydaan. Maxaa ka horeeya? Qof baa gurigiisa loogu tegayay. War dowlad wax la yidhahdaa ma jirto. Dowlad hadday jirto, ma gabdhaha Dhulbaanta Hargeysa lagu dhex jarjari lahaa? Hadday Somaliland dowlad tahay, ma Boorama Daaroodku ka qaxi lahaa? Maxaad aniga iigu sheekaynaysaa? War kala gurasho weeyaan, kala gurasho. Abtigay waa munaafiq dee, wuu gardaran yahay dee. Muxuu doonayaa ka horeeya dee? Muxuu nin gurigiisa ka raadsanayaa? Mii sheegi kartaa? Hooyadaabaa xaq badan, hooyada ma dulmi baa lagu garab istaagaya? Runta markaa idiin sheego, runta isu sheega. Intaad Rabbi ka baqdaan, runta isu sheega. Nin gurigiisa ku socda oo haddana dawlad sheeganayo, dadkii ku dhex noolaa iyo dumarkuu qabay iyo caruuruhu dhalay munaafaqnimo kula wareegaalaysanaya, aniga ma waxaad ibaraysaa markaa? Xaqa buu leeyahy, xaqu leeyahy waa maxay? Xaq waxaa le ninka Dhulbaantee Laascanood lagu weerarayo, kaasaa xaq leh. Runta marka laga hadlo, ninka Dhulbaantee gurigiisi loogu tagaye, gurigiisa marfaca lala dhacaayo, aarsi baad wadaan dee, wax kale ma wadaan. Reesh Isxaaq dadka idin wata waad iska wataan, dadkanaad wadataan waad wadataan, kuwaa iska wata ma tirsanee. Bartira buugga kuma yaal baa hore loo yidhi, buugga kuma yaalin kuwaasi, because waa askartiina, waa adeegihiina. Adeega kama hadlaayo, majority-gan ka hadlayaa. Isaaq, runta markaa idiin sheego, cuqdadii baa idinku jirta dowladdii Siyaad Barre. Runta markaa idinkala hadlo, cuqdadii baa idinku jirta. Laascaanood baad dumiya leedihiin sidii Hargeysa iyo Burco. Daarood baa dowladdii xukumay ee Dhulbahanta ka jara baad leedihin. Laakiin ninkani ma dhintaa la yidhaahdaa. Nin hadduu kasoo harayo, ninkiisaa kun ku filan. Runtaa kuu sheegayaa. Habar doobinaysa, wax doobinaaya, wax wada qaldan, qalad, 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 qalad. Weligay run kama gaban anigu, qaladkana ma jecliyaan. Cuqdad baa ku haysa abti, cuqdad ayaa ku haysa. Cuqdada ku haysaana waxa waaye dowladdii Siyaad Barre ay la dagaalantay. Daarood baa madax ka ahaa, Dhulbahanta waa Daarood. Ha halaaso hala mari, habrahan wada qaraqle, wada qaylinaya, Hargeysiya Burco ka dhex barooranaya, gabdhahan wada barooran. Maxay la barooranayaan? Maxaa ka maqan?
Maxay la barooranayaan? So maaha nabar baa kusoo kacdoomay. Kacdoomadii xilligii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, baa soo kacay, soo maaha? Kuwii baa soo kacdoomay. Markaasaad nin gurigiisa kibir la raadsanaysaan iyo dhararaq. War waxaa ka heshaan baad leedihin, yaakhi, waxaa ka heshaan ayaad leedihiin. Waad iga mara habaabiseen sheekadaydii. Waxaad ka heshaan waxba ha iga siinina. Ninku waa darwiishkii, runtaan kuu sheegayaa. Mar haddii darwiishkii dubka boqorka xidhan jiray dulmigii ka sare kacay, war ha ku daalin, gesigu gerida ma diide, dhiiggan daadanayiyo war hoy maydkan daadsani waa duunuubahaag oo ha ka didine calankani xinjiran u daadsho, geesiyaan u duuge, intaan duugtaa lay dhigin dushaydan ku sidaya. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Calankan aad adigu ka sasaysid gaal baa dhiiggayga u daadiyey, kumana soo doonan, kuma oran Burco ka taag, kuma oran Hargeysa ka taag, kuma oran Boorame ka taag. Dhilo kuwiineeday kuu taallaa. Dhilo haddaanahay gurigaygaan dhex fadhiya, laakiin waxaa iga dhilaysan ka isoo raadsanaya ii imanaya ee awlaadiisi haadku cunayo iyo haadraawuhu. Wallahi kaasa iga dhilaysan, because gardare anigu ma jecli. Reesha Isxaaq taakadaa in lagu gudbo ma jecli, lagu xadgudbo oo kibir dhiigooda loo daadiyo ma jecli. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan u jeclin, because nina labadiisa gacmood ma kala jecla. Aniga Dhulbahantiya Isaaq waa labadeedaa gacmood. Runta markaa ka hadlo, labadeedaa gacmood midna inaan jaro ma ogoli, midna igu taallo ma yeeli karabe, xanuunkaanu idamqayaaye. Sidee labadaba wadnahaygaan u jari karaa? Laakiin haddaad faduul ila soo raadsatid, dee waxaa ka heshaad leedahay. Walaalkaaga hooyadaa kuu dhashay hadduu faduul kula soo raadsado, dee wuxuu ka helu leeyahay, waad iska celinaysaa, because nina intuu dhiidhiibsado kuma daawanayo. Beenaley maxaan beenaley ku ahay? Isaaq aniga hooyaday bay la dhashay, hooyaday macaan oo naaskay jaqsisay ayay la dhasheen, oo aftiyaashii macaan ba ah. Garad uma quuro xumaan. Been waxa aad u odhanaysaan beenaleyna anaa ku fahmaya sababtaad u leedahay. Waxaa tahay dulmidoon, dulmidiid ma tihid, dulmidoon baa tahay. Dulmigana Ilaahay baa wallahi qofka dulmiga ku socda jabiya. Ta idinka raacda waa la daawan doonaa, tan idinka raacda waa la daawan doonaa. Durba waa idin fashiliyo Dhulbahante. Maad meeshiini iska joogtaan 30 sanaad Somaliland, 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 dowlad dowlad lahaydeen. Soo kan idin fashiliyey maaha? Maa Muuse iska qabataan? Muuse fashiliyaa la yidhahdaaye. Muuse maad iska qabataan? Muuse fashiliyaa la yidhaahdaaye. Wallaahi bilaahi tallaahi inuuna wax kale halkaa la soo fadhiyin odagaa haragga ahi, wax kale meesha lama soo fadhiyo. Inuu ummad baabi'iyo, inuu dad isku diro. Adeer Siilaanyo markuu ka tagay dee meesha waa taagnay. Runtay gari taqaanaaye, waa taagnay dee. Waa waan qurux badan oo ay isugu iman lahaayeen Somaliland iyo Dhulbahantana waa socotay dee. Marka Cali Khaliif iyo uu Siilaanyo haystay xukunka. Laakiin maanta Muuse Dumiye, war Muuse Dumiye adiga Isaaq uu ku furfuraya oo ku baabi'inaya. Maxaad ka sheekaysa? Idinkiibuu isugu kiingeliyey. Maxaa ka sheekaysood ka hadasha Muuse Dumiye? Dhulbahantuna waxay u bixiyeen Muuse Mideeye, saa wuuba mideeye. Allow dhowr dalkayga khaatuma, aamiin. Indhagood goodir Dhulbahanta ma jire, Somaliland ayaa dhulka iskale. Waad riyoonaysaa habar yar. Ma waxaa tahay kuwii, ma kuwii ku indhaha kala qaaday baa tahay? Iyadoo Somaliland, Somaliland la xiiqsan iyo qoladii indha qaaday baa tahay miya? Kula yaabi maayo. Waxba lagaa buuxiyey, wax qaldan baa lagaa buuxiye, lagugu qafilay. Iyadoo calan yaroo waalan saa loo ruxayo Somaliland, Somaliland laleeyahay baad indhaha kala furta. Wallaahi bilaahi, idinka maxaa idinkala yaabaya? Habrihii waaweynaaye wax walba usoo taagnaa baa xiiqsan oo abuurka labadaa ka tuuraya, abuurka labadaa ka tuuraya. Adhaqa Somaliland Dhulbaanta waa war dadku caqli xibaa. Dhulbaanta xagee loo raraa? Xaguu socdaa Dhulbaanta? Wallaahi bilahi, anigu waa yaabaa, waa yaabaa. Wax lala xiiqsaya garan maayo.
Waxaa laleeyahay nin baa gurigiis inta loogu soo galay laleeyahay waa ku dilayaa. Ma nin gurigiisii joogaad ka xoog badan tahay? Waxaa la yidhi mukulaal minankeeda joogtaa miciyo libaax bay leedahay. Ciiddaaba ku dilaysee, ciiddaaba ku dilaysa. War xoola dhaqataynu iska ahayno, dhulka waynu wada degi jirnayo, waynu islayn jirnay weligeenba inagoo isdhalayno oo waynu kala guran jirnayo. Waxaan ku idhi haddana waa la wada deganaa, laakiin waxaa la idinku qafilay maskaxdiinu ha ka soo gudubto. Waxaan la idinku qafilay wax dawlad la yidhahdaa ma jirto. Waxaan la idinku qafilay maskaxdiinu ha ka soo gudubto. 30 sano kabacdi haddana dagaal lagu burburay ma jooga. Waad miyirsan doontaa marka laysu miyiriyo oo laysu maysaamo, layska habeeyo. Ka habee waa laga habayn dee. Wixii dalaq dalaq albaab reer la raadsada waa laga habaynuun. Anigu qof reer albaabkiisa raadsada waligay u hiilin maayo. Ilaahow muu aabbahay noqdo, ilaahow muu aabbahay noqdo dhalay. Qof albaab reer garaacay oo raadsaday jawaabtiisa ha lasoo siiya, ha laga soo habeeyo. Uun baan ma aabbahay ba haa, ka soo habeeya, ka soo habeeya. Dalaq dalaq baa haysee, dalaq dalaq baa idin geysay Laascaano, bixisaa idin geysay. Raggana wax ka nabar kulul, nabarkooduna ma qaboobo. Hadday cadhoodaanna way ismadax maraan. Wallaahi bayalaahi tallaahi way ismadax maraan. Inaanay sida loo joogsado aynan aqoonin. Raadsatee waxaad ka listaan baad leedihiin. Ka xaaxaabi tii Siyaad Barraad ka samri weydeene ama tii Siyaad Barre. Waxaan ka yaabayaa anigu inay ka bedelanto, ay ku bedelanto tii Siyaad Barre cudur Dhulbahante la yidhahdo. Haddana ma 30 sanoo kale oo duditaan iyo cudura baanu taagu hayna. Waa rabtiyaalow iska fadhiista. 30 sanoad dudaysaanuuna Soomaalida idinku soo celin la'yahay. Ma waxaad rabtaan inaad 60 sanoo kale dudaan ood Soomaali ka maqnaataan? Maxaa ka raadsanaysaa ninka gurigiisa? Nin aad garanaysaan maxaad ka raadsanaysaan? Isagoo waran wata diyaarada rogay maxaa ka raadsanaysaan? 60 sanoo kaloo baroora iyo 60 sanoo kaloo taaha iyo 60 sanoo kaloo lafa ah iskuma raacsanaysaa. Inta caqliga leh halkaasay ku wada jiraan, waan wada arkaa. Khadra qurux badan waa kuu jeeda adiga, I love you enough. Soo dhawow. Halkaasay wada joogaan inta caqliga leh, garaad kale waynay wada arkayaan. Waxaan ka hadlaayana way arkayaan inaan xaq ka hadlaayo. Dol, thank you xabiibti. Because waxa weeyaan walaalayaal, adiyaddu ma fiicna, dulmiguna ma fiicna. Aniga reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed oo kale dulmaaya qalad baanu arkaa, laakiin waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina. 30 sanaad maqnaydeene, 60 sanoo dambaa laydin raadinayaa. Soomaalidii kalena idin qaban weydo, idinla hadli weyde. Soomaalidii kalena idin qaban weydo, idin oran weydo war ninkan waa nin la yaqaan, iska fadhiiso, iska fadhiiso. 60 sanoo dambe lafaha caalamka isugu keenkeena markaa soo urursataan. Annagu dhimashada waan isnaqaanaa, wallahi waana laf u qaadanin iyo bilaahi tallaahi laf ma qaadano, geerida waan isnaqaanaa. Agabado magabado darwiishkuye gurigaga joogo hay soo gelin intaan idhi magabado adasama ka Guure baaruda guxdiyo hogumaca iga ho waa kaa habayne ho iga ho. Dalaq dalaq iyo waxaad barateen afdheeri iyo gardaro laysugu sacabatumaye baad barateene. Waa la iska habaynaya wallahi bilahi. Sigdhanka gacantaa laysku fadhiisanaya, sigdhanka gacantaa laysku fadhiisinaya. Is okay markaad dhamaataan ayaan waa riyada, waa riyada laydinku sheekeeyo, laydinku seexiyo. Muuse Juudaan, Muuse Juudaan baa idin soo lugooyey wallahi bilahi. Muuse Juudaan bay dheheen waa habaarqabe, dhiiggii wuxuu qabaa sabaroon buu qabaa, habaarqabe weeyaan, weligiis dadka cuni jiri. Laakiin waxaa ku dhacaa waad arki doontaan carruurtiina aad ragga guryahooda geyseen. Idinkaa ka xanaaqi doona Muuse Juudaan, wallahi idinkaa ka xanaaqi doona iyo bilaahi. Markay Dhulbahanta dhamaado, waa riyada ugu sheekayo, markay Dhulbahanta dhamaadaan baad Laascaanood qaadanaysa. Xaguu dhamaadaa? Ciidu la dhashay Dhulbahante, ciiddaa ku mataansanayda, xaguu u dhamaadaa? Waxaan ka yaabanahay mataqaanaa reesh Xisxaaqow abtiyaal, markaan horta idiin sheego, gabadh arabaa Dhulbahante dhashay, intaasu leega waa idinka yaryahay. Reer Daaroodina idinkuma iman, idinkoo Ciise wata oo Sabaroon wata ayuu casiirka idin qaso, idinka habeeyey, uu idinka habeeyey, gacantu idinku fadhiisiiyey. Miyad indhaha idinkala furayn?
Indhaha miyadi kala furayn? Dhulbahanta iyo Isaaq isma leeka. Gabadh Arabaa dhashay Dhulbahante. Nacamti, halkaa ka soo raadi saaxiib, halkaa ka soo raadi adoo Ciise wata oo ilaa ciidamadii Jabuuti laguu keenay, Caloolweyne uu kuusoo diray oo Sabaroon wata buu kaa habeeyey, wuu kaa habeeyey. Ka waran? Waxba layska qaadi may. Markaasuu wuxuu idinku soo sheekeeyey odaygii Muuse Harag, wuxuu idinku soo sheekeeyeen: waryaa, Somaliland yaa ka qabta odayga? Odaygaa inkaarta qaba yaa reerka ka qabta, reerka baabi'iye? Wuxuu idinku soo sheekeeyey markay dhammaadaan, markay dhammaadaan baad Laascaanood qaadanaysaan. Markay dhammaadaan, markay dhammaadaan. Maxay ka dhammaanayaan? Dhammaan baa ciidda la dhasheen, idinkaa soo dhalay. Arab oo nabar kulul baa dhalay oo gacan kulul oo xabad kulule, maba yaqaan sida loo gabada. War iyagii ogaadeen kamid ah arag inay xabadu karin. Naag Arabaa dhashay oo gacan kulul, rag gacan kulul oo miisaanka gacanta u fadhido, liishaan ku fadhiyo. Reer awowgay Arab, noolaada, noolaada. Geesi unbaa geesi dhale. Ka habee, ka habee. Nin Arabi kolay Dhulbahantay xabad kuma ridaye, because wiilkiisa nina ma dilayo. Abtiyaal Arab, Arab Isxaaq, noolaada. Gobbaa tihiine. Gabadh geesiyada baad awowgayo u guuriseen. Awowgayo ogaadeen, ma aragteen Xabashaba intaas oo sano isrifayaan? Ma gabado mana damqado, because isku hooyaana ma gabanayo. Danabka Daaroodkaanu nahay, danabka Daaroodka, Daraawiishta Aldaraawiishiya u fadhiisi. Arab maxaa ka taqaanaa? Geesinimada Arab. Arab waa Isaaq hadduu yahayna, hadduu yahayna weligiiba Isaaqa noqdaanu idhala. Waa ku mahadsantiin intaad awoogay gabadh Araba siiseen, intaydin reeraha masaakiinta ah aydin siin, reeraha masaakiinta ee dhabarka lagala dhacayo intaydaan siin baad ku mahadsantihiin. Awowgay aa gabadh Araba siiseen. Wallaahi bilaahi tallaahi, geesiyada Arab. Anigu cayda waa ku qoslaa, caydan kama lihi. Wixii caya idinkaa u xil saaran. Siday Raxmayr uga qaylaansiisa waa idinka arkaya, rag iyo dumarba social media. Wixii caya idinkaa u dul saaran, idinkaa u xil saaran wixii cay iyo waliba baroora. Aniguna waxaan u xil saaranahay wixii run oo caddayna. Macal beenta idinkaa u xil saaran. Anigu beenta xitaa uma xil saarin. Maxaa laygu garanaya inuu Darwiishi dhalay? Beenta xitaa uma xil saarin anigu. Anigu runta, cadaaladda, xaqiiqada cad baan u xil saaranahay. Run cad inaan kuu dhiibo oo xanuun kulul weligayba waa saydhin jiray. Run xanuun kulul baan weligayba saydhin jiray. Wiilkii gabadha Arab dhashay baad gurigiisi aadeen. Ka habee buu ku yidhi, ka habee, ku fadhiisi, ka habee. Caano ka dhan, caano ka dhan. Dhal Qureesh Arab haddaan caydo adiga is caayay. Aa, Arab lama caayayo. Arab see loo caayaa? Arab manaag baa caayaysa halkan? Ma mid calankii Somaliland sidataa caayaysa? Na Araba caayin, Arab cay ma lehe. Arab waa geesigaaga, waa birlabtaadii. Xaggaad Arab cayda? Awowgay ma caayi kartid dee, doqon weeyaan. Naha caayinaya Arab, nacas yahay, birlab weeyaan Arab. Garxajisna, Garxajis abtiyaasha waa birlabe, libaaxiyo. Abtiyaashay waa libaaxiyo, libaaxyo weeye abtiyaashay, lama taabtaan weliba. Hedh Soomaali faan baa ina derderay, faan baa ina derderay. Isku daalnaya, maxaa inoo dana? War isku daalnaye, maxaa inoo dana? Laascaanood bay dhen, laasdhiig baa laga dhigaya. Waynu isku daalnay, maxaa inoo dana? Ilmaadirayaa, iska soo noqdo guryihiina, iska kaalay, caruurihiina iska soo ceshada. Anu ma jecli inay cidina dhimato, cidna dhamaatee. Dumisna waynu ka daalnay, dilna waynu ka daalnay. Carruurtiina u yeedha, carruurtiina u yeedha. Wallaahi bilaahi tallaahi, wixiina qaranka qarankada ku haya, wallaahi bilaahi, hooyo uunbaad goblaminaysaan. Dhilo, dhilo, dhilo macayba, dhilo macayba. Faysay, Fayse Jaabac, dhilo macayba waa yaabe. Sidaa iigu soo celcelinaya.